Kulankan oo looga hadlayay dammaanad qaadida helitaanka macluumaadka iyo xorriyadda hadalka inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya ayna ka qayb galeen wasiirka warfaafinta, taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FID ayaa maanta ka dhacay Hotel Decale ee garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasimeen ururada warbaahinta madaxa bannaan ee ku bahoobay ee loo soo gaabiyo SIMHA ayaa waxaa looga hadlayay sidii bahda warfidyeennada loo siin lahaa fursado madax bannaan oo ay ku heli karaan xogaha iyo macluumaadka ay u baahan yihiin sida doorashooyinka ay ugu gudbin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha doorashada ee guddiga FID Maxamed Xasan Ciro iyo taliye ku-xigeenka Booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen oo hadallo kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay in shaqo wanaagsan ay hayaan warbaahintu islamarkaana door weyn ay ka qaadan doonaan howlaha horyaala.
Cidda aan garabsannaa waa warbaahinta. Warbaahintana waxaan dareensannahay inay noo tahay xoog muhiima oo doorashada dhaqaajinaysa. Sideedabana doorasho waa warbaahin. Haddii aysan doorashadu warbaahin lahayn, doorasho maaha. Waa dad meel isla galay, wax is yidhi, kala tegay, cidina aysan war ka hayn. Annagoo marka taa ka duulayna ayaan waxaan samaynay guddiga qayb dhan oo ka mid ah qaybta warbaahinta ee doorashada, si loo helo hufnaan iyo xog ay dadka Soomaaliyeed helaan oo warbaahintu ay baahiso.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guddi waxaa jira la dhaho guddiga amniga doorashooyinka, guddoomiye ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oona ka qayb galo shirarka ay leeyihiin guddiga doorashooyinka, si ay maxaan ku rahdaa amniga iyo howlwadeennada iyo shaqada ka socota doorashooyinka ay isla jaan qaadaan. Haweeney maalin way isla shaqeeyaan, wayna iska warhayaan, wayna isla socdaan. Maxaan ku rahdaa wada shaqeyntoodana aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abokor Dube oo hadal ka jeediyey gabagabada munaasabadda ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay helitaanka xorriyadda hadalka iyo xurmeynta saxafiga.
Annaga wasaarad ahaan doorkaygu waxa weeye in aanu warbaahinta guud ahaan ilaalino, in aanu ka shaqayno inay xogta helaan, inay helaan xogta si siman u helaan. Waa ogtihiin mar kasta oo aanu qabanayno shir jaraa'id ama waraysi, warbaahinta waa sinaa, ama warbaahin ha noqoto dawliya oo public ah ama warbaahin gaar loo leeyahay ha noqoto, sababtoo ah muhiimaddu waxa weeye fariintani inay shacabka Soomaaliyeed u tagto. Qof kasta oo fariintan qaadi kara, ama markab ha ku qaado, ama diyaarad ha ku qaado, ama bushkuleeti ha ku qaadee, fariintani waa inay qof Soomaaliyeed u tagtaa. Sidaa darteed ayaanu warbaahinta u sinaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.